Ah dadka deganna waa inay same ku ahaaga. Aniga waxaan dhihi lahaa wiilkaas sidaas, because ani fanna waa uga horreeyay hortiis, asoon soo gelina waa ka baxa fanka. Laakiin muhiimadda fanku wuxuu leeyahay inaad cadow lahayn oo meeshii aad tagtidba aad ka heesi kartid, oo qabiil Soomaaliyeed aada qabiil aadan uga hiilin ama se aadan uga degmo miyaa mase waa degan. Sug, gabadhaanaa weyneynaa. Degma, haa, degma abaay, thank you, I love you so much. Sidoo kale marka waxa meesha yaala waxay tahay hadda Dayax dhaqanka wiilasha hadda oo jooga magaalada Muqdisho, oo Muqdisho malyan malyanaan haysanaa iyo iska shitay magaaladooda, dhaqan xoogaa waxay leeyihiin ay sidii dhoocilihii kooxkoox u kala socdaan, ay isfowdafowdeeyaan, ay iswax iska sheeg sheegaan maanta dhan. Gabdhihii ma muuqdaanba. Gabdhihii hadda xulufo xulufo isula socda, gabdhihii sidii loo xira waa yaraada. Wiilashaana in la xiray u baahan yihiin, ama fanaan ha noqdo ama mid malyan haysta ha noqdo. Laakiin halka midoo meesha taalla waxay tahay, mar haddaa fanaan tahay, qabiil ma fuuli kartid, qabiil ma ku shida kartid, qabiilna ma taageeri kartid. Hadda magaalada Muqdisho sida la iska dhaadhiciyo waxay ka dhigan tahay inuu Abgaal ree abtigiisa mucaarad uu ku yahay, uu diidan yahay sida Abgaal dareemayaan ama se wiilasha public fikrada Abgaal sheegaan, Habargidirna inuu taageero oo Habargidir uu ka jecel yahay Abgaal, sida Abgaal dareenkiisa siinayo. Marka waxaa la rabaa asagu inuu dadka hal dareen wada siiyo, dadka inuu wada jecel yahay inuu sameeyo, inuu dadka tuso inuu wada jecel yahay. Abgaal hadhihin, Habargidir hadhihin, Mursada hadhihin, Shiiqaal hadhihin, ifriwar, Raxan Weyn, Soomaalida degan, Daarood, Dir, Hawiye, wax walba in mataqaanaa aad tusidid inaa wada jeceshaha, oodan qolo aada soo dhaweysan, qolana aadan iska fogeynin, because amnigaagaa sidaas ku jira. Hadda caawa kobaa lagugu soo, xalay kobaa lagugu tuuray yutiinki meesha reer xaafadii Galmudug ay ahayd, laakiin dad haddaa mucaaradsaneed inay ka maqnaanayaan, because waa isgoyskii lambar 4, wadooyinkii waaweynaa isugu imaanaya, geeska geesaa buuxa, ciday u xirantaa male. Qof walba calankiisa ama maradiisa iska soo qaadanaya ama sidiisa kusoo baxa, meesha iska imaanaya. Dan adigiina waxaa lagugu tuuri karaa, xataa meesha kobta lagaaga tuura dhalaa lagugu tuuri karaa, dhaawaca ku gaari karo, waxdana kuguma jirta. Ani dib marka ugu laabo laafiif soo gal, waxaa tirahdaa dadka waa saas, dadka waxay ga tabanaya ree abtigay si gaar ah u raaligelinaa dheh, si aad u sii haystid amnigaaguna u saxmo. Kuuma fiicna inaa meel mataqaanaa dhuudhuumato cabsatid. Fanaanku waa inuu shacabka ku dhex jiri karaa, because shacabku u haysaa fanaanka, waana inaysan shacabka u kala sokeyn. Macaal qabiilkaa ka dhalata shaqo kumalid haddaa mar fanaan noqotid. Amniga fanaankana taasa amnigiisaa ku jirta. Laakiin haddaa fanaan dadkii caasimadii hadda u kala jabantaha oo ree abtigaana ay caloosh wax kuugu hayaan, hadeertaan Habargidirta aa wada taageeraysana way kala go'day, oo hadda kuwa ceyraha isdagaasheen. Cabdulaahi Diifloo dhahaya arkaa kobta cayraa ku dhuftay, video googoosoo laga soo tuuray, kobta xala cayraa tuurou yidhi. Marka awal Habargidirtaa support u ahayd, Habargidirta dhexdeedii hadda cayrkii kuwa cayr dhalinyaro badan oo cayra isku dhaceen. Marka isku dhaceenna support Habargidir ma haysanaysid. Majority Habargidir tiradeedu waa cayr. Cayr haddaad isku dhacdaanna waxaa waaye hadda meel kastoo Habargidir aa ka heesaysid, shan Habargidirta kalea markay joogto 50 cayrahaa taagan. Ma fahminino. Aniga talaan siina, wallaahi wiilkaas aniga ma taageersani, mana diidani. Normal wiilasha fanaaniinta ah oo Soomaaliyeed uu iila mid yahay, waana dumaashigay ex. Laakiin hal midaa meesha taala, xala kobaa lagu tuuray. Haddii wax kale lagu tuuri lahaa ka warrama? Dhala haddii la tuuri lahaa, wax qoyan oo qashin haddii lagu dhufan lahaa, haddii wax lagu tuuri lahaa, because cadow samaysta shacab ah. Shacabkan cadow lagama dhigta. Haddaa ka dhexaysaysid waa inay gacan kuu soo taagaane, qof walba inuu gacantaada gaara ay rabaan, ay kusasalaamayaan, ay ku jecel yihiin. Taasaa loo baahanya dhammaanteed haddaa fanaan tahay waaye. Laakiin fanaan hadda fanaan inta qabiil diida, qabiilna mucaarada, qabiilna mataqaanaa maxay aheeto dhinaca saara, u malaymaayo inaa shaqeynaya. Habargidirtan iyo Abgaalkana ma kala haraan. Ummadaa mooda mataqaanaa inay la kala safanayaan, ma kala haraan. Meeshay joogto Habargidir, Abgaal waa joogaa. Meeshay Abgaal joogana, Habargidir waa joogtaa. Marka Hala sameeyo dib u laabo, midnimo shacabka Muqdisho ah samayso oon cidna caloosha wax kuugu haynin ay ku wada jecel yihiin. Sidaasaan oran lahaa. Waxaa kaloon arkayay wiilkii oo yaraayo meeshaas. Waxaan kaga danlaya, waxaan usoo galay, ma jecli inaan wax ka faaloodo, laakiin xafladii Galmudug xala kobti ka dhacdaa, taas uga hadla. Waa xaflad ahaan, falanqeeyo miyihi. Marka waxaa kaloo hadda aan arkayay markii la dilay wiilka oo wiilka cayrka uu dilay oo feer la oo feer dil feera, waa dil caadi, feerka camal ragga isfeerfeeraan. Wiilkii Jabra ahay waa Jamiila UK, waa ku salaamay. Oo wiilkii Jabra, qofkan waxaan tirada badan igu soo qorqoraa, jaallaha wata, qasiiska qasiis ku dhalayaa waaye. Haku nin naagaha dhex ordee muud iyo balooga isugu kaa daraahan ku dhah, qumayaa ku dhasheen, naga tag dheh. Waxaan muxuu ahay meeshooba naga qurmiyey khasiiskee bas. Markaasaa waxaa dhacday markaa wiilkii Jabra ahay hadda ka horow waxaa la itusay fiidiyooyada. Ani ma ogeyn xilliga wiilka gabadha ka caayay, wiilkan oo mataqaana Axsaam ayaa gabadhiisuu soo caayay, xaaskiisa iyo asagoo isku caayay. Marka codkiisii oo la kor saarayaan daawaday markii dagaal ku dhacay wixii dib u raadiyey. Waxaan daawaday marka video uu xaaskiisii iyo wax ka sheegayo dadkaaneeta geemka dheelaya. Allaha ina aruuriya, ani lacag ma aqaane. Marka wiilkaaseeto gabadha ninkii naagta isqabo wax ka sheegay. Marka ninkii naagta qaba markuu wax ka sheegay, sanadaaba la goobayaba inuu mar gacanta ku dhigo ninkan. Xamaroo mar yimid ismay arkin, Xamar mar kaloo yimid ismay arkin. Maalintiisii ay noqoto maalintan inay isqabtaan, weliba subax alasey canjeelo la dubaa la sugaayo. Alaseyna lama dagaalami kara, dhiigaa fadhiya mugdo adi, laakiin ninka sugaa wuu dagaalami karaa, because maba hurdaynba weligiisba intaa caysa ilaa hadda kuleelahay. Marka adoo hurdo ka soo kaco iska caajis caajis ah, feer nagta looga suro wiilkii. Calaayi xaal in la buusbuusa asaa sheegay oo la gaaday. Waa wuxuu yiri waa laiskaga keyboobsiiyey. Kaba soo qaad, fiiri wiilkaaseeto muxuu raadinaya? Xaaskiisuu caayay hadda ka hor iyo asaguu isku caayay xaaskiisii asaga reer ah wax ka sheegay. Wiilkaas wuu ka seexa, waa Axsaam soo maalin uga aarsalaya ninkii naagtiisa wax ka sheegay. Ma fahminino? Marka waxa meesha yaalo waxaa uga dan leeyahay nimanka caadaystay inay naagaha la qabo caayaan. Odagii weynaay waxaan arkay taageeray ninkii naagta caayee la dilay oo Jabrahayo taageeray. Muxuu ku taageerayaa? Because wuxuu caayaa dumarka la qabo. Waxaa bilaabatay marka aargudasho. Ninkaa naagtiisa caydaa mar unbuu kaa hor imaaha, sanad ha noqoto, 2 sano, 3 sano, 4 sano, 10 sano ha noqoto hadday rabto, mar unbuu kaa hor imaanayaa, afkoona kaaga kaadinaya, maalintaas ilkow kaa daadinaya. Marka wuu taageeray, Jabruu taageeraya. Waxba maaha, sidaa maaha bababababa, because waxa lagu dilay ayaa shaqadiisa ah. Waxa Jabro lagu dilay shaqadiisa ah, dumarka la qabo in la caayo. Oo maalin dhaweed oo gabadhan hadda oo ninkii naagta gabadhiisa aroosayan Malyuun oo kale iyo gabdho la qabo maalin kasta in laga laalaado. Marka ani waaba sheegaaba, haddaa maalin caaysay naag la qabo, weligiis ninkaas kuma cafinayo ilaa uu isha ku saaro, xataa hadday naagta kala tagaan, ilaa uu isha ku saaro. Maxay tahay meeshaan soo qaawan? Marka ilaa uu isha ku saaro ninkaas weligiis kuma cafinayo. Maalin unbuu uu gacan ku saarayaa. Marka waa nimankan caytaminoo hadee inta haddii nin hadduu naagtaada inta caayo, adigana aad soo fariisataa naagtiisa caydidaaseed, waaba kala aarsateen. Laakiin dadaan meeshaan ka caytamin oo mataqaanaa naagtaada caayin oo kale, xarashow kuu haya, wuu kuu aamusan yahay. Maalin unbay taa maalin is arkaysaan. Marka dhalinyarada oo sida hadda wiilkaas oo kale fiiri, wuu socod badan yahay magaalada wadankiisay shiteen dhalinyaradaas. Haddaa dhalinyaro kula joogta wadankii oo isku faca tihiin oo miidiyahan caan ka wada tihiin, haddaa ku shidato magaaladuu ku noolyahu kaaga xoog badan yaha, tegin taaseed, because haddaa asagii xaaskiisa, asaga waa caayi kartaa, waa nin rag ah, adigana waa caayi kartaa. Laakiin haddaa qofka ku dhaafo adiga ama ilmahaaga u gudbo ama uu xaaskaaga u gudbo, waxba kuuma hambeyn qofkaas. Lafahaaga markuu dhaafo gadaashaada tago, ma fahmatay? Marka ani waxaan dhihi lahaa dhallinyaradan, haddaa rabtiin inaad isku shidatiin, ninka ha dhaafinina, xaaskiisa caruurtiisa ha aadinina. Qofku wuxuuse iloobinaa jiro, wuxuuse iloobin. Gabar haddaa tahay xataa naaga ilmaheeda cayday, ninkeeda noloshaada mis arkaysaan. Xataa hadday kula sheekaysato, jaanisay kugu raadinay bas. Laakiin hal midaa meesha taalo.
Hal ka mid ah meesha taal waxay tahay dhallinyaradaas waxaa waa wiilkaas uu isku dayay gabadhii oo gabadhii xoogaa Daarood ahaan u xigsaday, ninkii uu ku shishitay gabadhii oo la qabo, wiilkii oo gabadhii uu ku camirtay, nin naagtiisii u dhaafay, uu hadal dhaafay, hadal u dhaafay. Marka maalintaas uu dhadhamiyey. Marka taariikha u qoran hadda mar dambe naag la qabo oo xataa lasoo furay ma la sheekaysan doono wiilkaaseeto. Taariikha loo qoray Jamiil UK. Xalana kobtaasaa fanaankaas lagu dhuftay. Hadda kobtaas yaa soo tuura? Murusadaa tuuraa layidhi. Hadda Cabdulaahi Diifla ku nabay cayr mugdo. Jamiil UK, Cabdulaahi Diifla aa ku nabay cayr ku naba maan. Ani kobtaas kob Murusade tuuray u ekeed sida loola hela ninka, ma fahanti? Murusade waa shiish badan mugdo, maqaar soo u fiiqaayay, wuxuu tuura ma istaagayaan. Marka waxaan la yaabanaha aniga to ninkaasito magaaladii Muqdisho dhexdiisa haddaa ka samaysatay adigoo inaad ka heesta rabtid cadow oo Murusade kuu xanaaqsan yahay oo Abgaal kuu xanaaqsan yihiin, Habargidir dhexdeedii haddana kala jabto oo cayro 80% ay Habargidirtu tahay, cayr keliya haddana ku dartay, waa lagu yaabaa kobiska daaya. Waxyaaba badanaa ku dhici doona. Bannaan dambe kuma heesaayo, dad lasoo baara la imaa, xataa dadka hadhowdi xitaa hoolasha cabitaanada lacabaha lala dhacayaa. Waa arki doontaa. Heestaani maanta ee soo qaaday heestiisu waaye saaxiibtay maxay aheeto Beelo Qurux, Beelo Cudoonaa la dhahaa.
Indhihii marquurku yar miliqsadaan kamaarmiwa maqlaa weydhaada mudan way maqsuudayaan oo mar way darta malaayiin
Marka heesta waa iska damiyey, ma rabin inaad dhegeysto, laakiin waa Beelo. Ani Beelo dooqeeda dooqayga ah, ma fahanteen? Beelo waxay dooqata dooqayga waay. Marka ninkaaseeto wallaahi bilaahi aniga Abgaal iyo Murusade hala heshiiyo. Wiilasha cayrka wala heshiiyaa maqlee, laakiin kobta korka waxaa naga saaray Cabdulaahi Diifle. Cayr hadday wax tuuraayaan kob ma tuuraan. Cayrka hadday saxabo tuurin dhagax weynay tuuraan. Kobtaas Murusadaa tuuray. Kobtaas si dib loogu laabto waa Cabdulaahi Diifle dib u laabto oo kobtaas yiraa Abgaal uu kasoo leexiyey, Abgaalaa ninka la dagaalsanaa. Kobtii cayraa maalmahana xoogaa xurguf dhex marta dhallinyaro cayr ah, kobtii cayruu dusha ka saaray, cayraa tuuro yiri, Abgaal mahaas maba taguu yiri, ma fahamti? Meeshaas Abgaal lambar 4 maba tagaba kulahaa, cayraa aa ku dhuftou dhahay, ma fahminino. Marka si qofkan ah sharmuutadaa sharmuutadeedaana saan dheh, meeshaan maadaa iskale qasiisadii, haddaadana daawo kari meesha isaga tag, mashquul ha nooga dhigine shaashadaane. Waxaa qore ma garanaya, laakiin waxaan diidayaa tig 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 inaad dadkiiba space u diidid mashquul qof xanuunsan naaga. Meeshan waxaa soo gala mataqaanaa, neer baa ku dhagaa. Fiiri, hal mar inay shaashadaas wax ku qortay go'aansanaysaa, neerba camalaa ku dhagooyo, waa ku celcelinaya, ku celcelinaya. Inta qof oo 200 oo fiirsanaya commentigooda dhan mashquul ay ka dhigaya. Marka madaxay leeyihin wallaahi naagaha hadda meeshaan oo ku badan yihiin madaxaasay ka jiran yihiin. War waxyaraa ini kugu soo galay. Marka ninkaas aniga waaninayay, Murusadaa kobtaas tuuray ama ree abtiga Abgaalaa tuuray, cayr kob ma tuuraan. Cabdulaahi Diifle warkaas war jira ma aha, naga leexi bahashaas aan dhihi lahaa. Marka laakiin ninkaas waxaan dhihi lahaa dadka Muqdisho miday miday. Ninkaas fanaan waaye, aad looga jecelyahay magaaladaas. Dadka Muqdisho midayso, yaysan uqdad kuu kala qaadin. Murursadaha, Abgaalka, dadka dhan xaflad, hal xaflad haddii qof qabsana, qabiilkuu doona ha qabsado, dhammaan waa wada imaanayaan dadka, dadaa ka imaanaya. Marka waa ini sii salaamayay saaxiibayaal. Meeshaana saaxiibtay ma uga jeedi oon soo qaban lahaa. Jamiila UK aa lasoo qabanaa, laakiin inkaar qabtay sug, kobtaas iyadaa tuurtee. Jamiila UK UK oo dhanna korkaa iska saarta. Marka meesha waxa yaalla waxay tahay Hindisaare waa ku salaamay meesha kaaga jeedaa. Marka waxa meesha yaallo wiilkaaseeto kobtaasaa bilaabatay. Hadda xaflado dambe ku hayso waa yaraanaysaa yaa sheekadaas dee saas taas qof oo waaliyaha sameeyey. UK internetka xataa ciriiriyo kugu yaha, wallaahi bilaa talaa maa badashid internetkan walaale, aniga midkii idhiba waa.
Maya, waxaa waaye labada xabaa suukay furan amaleeha.
Haa, ma xalay maaragtay kabtii dhacaysa walaalay? Murusade ma tuurinina. Cabdilaahi Diif wuxuu cayraa tuurow dheh.
Is iri kaba yaraa loo aaray.
Kaba yara kob maa lagu dhuftay?
Haa, ayaan.
Waay marka oo Cabdulaahi Diifla abahay dusha nooga saaray hadda Mursada aarsada kobtee.
Ayaantii ay oo baartii uu ka kansalay waxaas la dhahaayay oo kab lagu dhuftay, moogtahay?
Wallaahi marka Mursada aarsadahe marka.
Marka saasaan is iri aniguba, laakiin hadda cayraa loo saariyey, marka cayraan saaraynaa.
Cayr maalmahan xoogaa yarkaa nimanka waa heshiiyeenaa layidhi, mugdigii dhex galeene oo murmeen.
Laakiin habar abgaalne, abgaalne aad uga shakisanaha.
Abgaal kulaha Cabdulaahi meeshaas ma imaadaan, ma meeshaan dariiqa ahaa cid imaahayn jirin.
May, meesha Galmudug waa degaane.
Maya, Abgaal ma imaanayaan uu yidhi. Galmudug maaha, waa isgoys lambar 4 kobta meesha lagu tuuray. Ninka ma degin Galmudug ma.
Laakiin celebrationka soo Galmudug ma ahayn.
Galmudug aa celebration samaynaysa, laakiin muxuu yidhi Abgaal halkaas ma tagaayaan uu yidhi.
Intisaar waa kaas, Intisaar ayaa u maleeyahay, soo qor haddii kale kaale. Anigu Abgaalay ila tahay, Abgaal inaad ugu shakisana.
Maya, hadda Murusadaa kob ku dhacdo, kobta ku dheg maskaxda uga dheganeeda Murusadaa tuuray hadday kob hore ugu dhacdo Mursade.
Maya, laakiin ayaamahan waxaa kacsanaay oo aad u xanaaqsanaay Habargidir, waxay u haayeen Abgaal.
Abgaal xeele xanaaqeen.
Laakiin cunuga yar oo asigana u dhahaa cunugu cayha maaragtay.
Aniga kobtaas markaa maanta
Intisaaray, soo dhawow.
Kobtaas maanta marka anigu arkaan qiyaasa kobtaas kob mursaday waa keet.
Haa, ilaa kob loogu dhufto Mursada waa aarsadee, marka waa lagala soo hormaraa saa cayr nab oo ku siiyey Cabdilaahi Diiflaa la soo ordo walaa cayr.
Waxaa rabaa ka maya, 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 cayr kobta uma midigaysnayn, kobo kuma taagnayn ba meesha, ma fahamtid?
Haa, Kob kuma taagneen, horena kob looguma dhufan, ciddii kob lagu dhufataa kobta tuurta no.
Kobtaa marka kob mursaday waa
Fiiri, cunugu cayha, cunugay isla ay ka hadlaayaan oo Ooyaay, ooyaay iyo ahay qabiilka ooyaay ahay arbaaxeen.
Ooyaay, ooyaay dhahay, laakiin si Adna waxaa u mooda ninka heesaya inuu ooyaay lagu caayhaya umaliyay maaqan kolley meesha fawda ka wada dayax xoogaa si.
Mooyaye markii la yidhi maa kobta ku dhacday.
Haa.
Aa, wuu dhaha asigana qolka oo Idris Beeba ka fiiriya, ooyaay, ooyaay, isoo dhaha kabta bash ku leedahay.
Asaga gruupka taagan.
Haa, kobta kabaha qabayska waaya xitaa mogta lagu qabaysto.
Dacasaa kab.
Laakiin kobta kobta badneeda walaalay, kobta kob xunay sunay aheeday.
Waxaa fahmi waayey, maxaa la
Ee kobta xaa nin adagaa soo tuure, waa la helay bahashe.
May, kobtaas.
Kabaa wejiga ka yaradaa suuxi, ana naagada kabka ma suuxi lahayn, maxaa la suuxa laakiin.
Kob abaa mursadaa xanaaqsan haddoo soo tuura waa suuxee, maaha inaad kooma gashaad halis u
Kobtaan Fiir abaaye.
Cayra ilaa kan ceerku waxaa la yidhi xoogaa waa
No, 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 no. Kobtaas
Maya, Mursade hore kab ma ugu dhacday fanaanadoodii, maantay ka heleen jaanis ninkan.
Mursada ma qaadaynaa kabta? Kabta waa iska qaadaynaa.
Qaata xataa kobta kob qurux badanaa tuurteene hataa mursade.
Fiiri, kabti oo la suuxaan dhignay, asagoo gabartayn waa taagneed, asagoo waa suuxiye balaq, waa qaadaynaa mursadadaas. Waxaa rabtii sheega, kabtaas wejiga ku dhacday, kabta keliya oo Mursada oo lala suuxay noqotaan taagana.
Guriga aad ku salaam. Salaamu calaykum dhammaantiin.
Kaa qaaday Sihaamire, soo dhawaada.
Waa kaa qaadna baa, soo dhawow. Kabti lala suuxay Mursadaa tuura.
Kobtii lala suuxay oo gaariga mau ku dhex dhaco ku dhex suuxay.
Adigu madaa fiirsa banaan oo
Maadaa fiirsata, istaaga ka suuxay, istaaga web markay ku tiri walaa bab waaba ya.
Qaado marka ambulance maa qaade?
Xaqaada ma aqalak, ninka dhulka yaalaan arkay, waaba naxay bisinka.
Murusadaa tuuro kobtaas, Murusadaa shiishkaas hayse soo dhurway.
Mida kale mursadihii baaba kaas waxay dhan diif dhawaa madooliya tii ayadoo lagu qaaday u qaadeenba cunugii.
Ah.
Ya maya, wallaahi sanduuqada waxaad iska jirkaaga diyaar u ahayn ood iska jirin haddii lagu dhufto waa halisteeda leedahay, laakiin ma fiicnayn run ahaantii.
Maya, kobta abaay fiiri, een Intisaarey, haddaa fanaan tahay ma aha inaa cadow samaysatid mugta shacab.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Ilaa hadda waxaa weysanaya Qaalid Mulla, ma fahamta? Hadda laftirkeed si qurux badan ma wada hadlayna.
Khaalid Mulla muu la joogay? Muxuu dhahay?
Khaalid Mulla hadda wareysanaya, wuxuu dhahay Malaysian tegaa, waxaan kasoo heesi rabaa, maxaa la yidhaahdaye, Kenya. Markaasuu wuxuu leeyahay haa Kenya ogaadeenoo kaca kaca wiilka soo dhaweeya Malaysia majeerteeno kacba Malaysia majeerteen leeyahay. Maxaa wuxuu kusii diray kuwii reeraayo jooga sambuus looma baahna meesha bajiye bakti kuwii.
Reexamarkii meesha dadka kusoo dhawey jiro afkuu galsha.
Reexamarkii oo kob kale uga diyaariyey, markaas isaguna muxuu leeyahay
Reexamarkuna kabaha waaba isla dhacaanba.
Kobaha waa shaqadooda, wuu uga diyaariyey kob kale uga diyaar.
Taa ii gelin, reexamar wax ka caay badan malahan ani hadda.
Wuxuu kaloo sameeyey asaguna Dayax, Ilaahay khayr, intuu fahmay ma uusan dhihin anigu waxaan ahay nin maaragtay fanaan ah.
Ma u dhaqmaayo wiilkii,
Ma una dhihin aqligaas. Wuxuu yidhi bal wuxuu adiga hore kacaaga iyo baraanjyada aad furata ka warnuu yidhi, moogta.
Markaasuu kuwo kalaan sii fur rabaa. Anugu niman xun oo qolal kiraaho 100 100 dollar dega lama sheekaysto. Anugu nin nolosha heer mar ka gaar, yacni aadoo maarata xoogaa si aan qurux badnayn.
Ma aragta Intisaare, ma isleedahay wiilkaaneeto markay Farxiya ka dhimatay sagaar qool ka baxsadow noqdo, derbiyaa ku dumay, wabaygag waa la wada eri. Hadduu faamiligiisa soo kiciye, hooyadiis baraha bulshada keenay, walaalihiis wada keenay, ilaa hadda meel uu ku harsado laayaho buulow galo.
Maya, wiilkaas horta Farxiya Ilaahay khayr ha siiyo, Ilaahayna jannadii ha geeyo. Horta naag culus culus degan culus.
Derbiyay ku haysa hadda cunugi waa meel celisuu laayahay.
Haa, ayada wayna sheegtaba caawa haddii qolo isoo qanjuruftan asoo ooyan karkaro imaaj iyada celin jirta, dhihi jirta caadi iska dhigaa lagaa dareemin oo soo ag istaagi jirta, ma fahamta?
Hadda cid celee ma leh.
Booskii markuu ka baxadan asaga dhan kalsooni darro, buuq, qaylo, rafaad ahaaya.
Haa, soo u gagabaaya sanadkan. Hadduu intaan sanadkan ka dhiman sii gagaba, sanad ka dambe shaqadiisu waa yaraanaysaa mugdo gagabkaan hadduusa istaajin.
Maya, dadka cadowgiisa iyo kalama yaqaana dadka kale dadaa hore u dhiga. Hadda ninka caawa warsanayo kale ja Kenya hal qabiil inuu uga magacaabo ma dadkii kale dhan oo fogeynaya, ma fahamto, cadow uga dhigaa.
Soomaali oo dhanaa degan.